Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku mariyay qaar ka mid a gobolada dalka, gaar ahaana gobolada Awdal, Gabiley, Saaxil iyo Togdheer, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safarkaasi markuu madaxweynaha Somaliland soo dhamaystay. Madaxweynaha Somaliland safarkiisana ay ku wehelinayeen xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa waxauu madaxweynuhu kaga qayb galay magaalooyinkaasi ama goboladaasi uu tegay qaarkood qalinjabinaha xafladaha ardayda jaamacadaha dalka, gaar ahaana jaamacadda Camuud, Gabiley iyo weliba meelo kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu gudbay gobolka Saaxil ee xarunta gobolka Saaxil magaaladiisa Berbera, waxaa madaxweyne halkaasi uu ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed, isagoo qaar kalena xadhigga ka jaray. Madaxweynaha Somaliland waxa uusii gudbay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo mashaariic kala duwan ka furaysa, markaasina uu kaga qayb galay qalinjabinta jaamacadda magaalada Burco. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markay safarkaasi soo dhammaysteen, waxaana ka warbixiyey waxyaabihii safarkaasi madaxweynaha Somaliland uga soo qabsoomay iyo qaabkii u dhacayba afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame, waxaana uu yidhi:
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa galabta dib ugu soo laabtay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, kadib socdaal qaatay muddo 7 maalmooda uu madaxweynuhu ku marayey qaar ka mida gobollada galbeedka iyo qaar ka mida gobollada bariga, halkaasi uu madaxweynuhu kaga qaybgelayey qalinjebinta jaamacadaha kala duwan ee gobollada Awdal, Gabiley iyo Togdheer, oo ay ka qalin jebinayeen arday aad u tiro badan, kuwaasi oo dadaal aqooneed soo geliyey muddadii ay waxbaranayeen. Madaxweynuhu isagoo la wadaagaya dareenkooda islamarkaana la qaybsanaya farxadda maalintan ay ku qalin jebinayaan ayuu kaga qayb galay saddex jaamacadood oo ka mid ah gobolladaasi. Wafdiga madaxweynuhu waxa kale oo ay u kuur galeen islamarkaana kormeerayeen mashaariicda horumarineed ee ka soconaya gobolladaasi. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray qaar ka mida mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobollada qaarkood. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay habeenkii xalay ay ku hoydeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Tan iyo intii uu madaxweynuhu safarkan ku jirayna waxaa si diiran u soo dhoweynayey shacabka iyo dadweynaha kala duwan ee gobolladaasi, kuwaasi oo ku qaabilayey shucuub ay ka muuqato dareen wadaninimo iyo farxadda iyo reynreynta ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Waxaan si aad iyo aad u mugiyo miisaan weyn aan ugu mahad celinaynaa guud ahaanba shacabka kala duwan ee gobollada Awdal, Gabiley, Togdheer iyo Saaxil, maamulada gobollada iyo degmooyinka sidii diiraneed ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha.